Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tabel, kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo si adag uga jawaabtay baa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la xidho safaaradda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabena waxa uu sheegay in Soomaaliya ku socoto inay noqoto Haytida Afrika. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si adag uga hadashay dhawaaq ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ah in la xidho safaaradda dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ahna afhayeenka xukuumadda Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo qoraal jawaab ah ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: safaaradda Itoobiya Jamhuuriyadda Somalilan markii hore laguma furin ogolaanshaha Soomaaliya, sidaa daraaddeed hadda kadib laguma xidhi doono diidmada Muqdisho. Waa caqli xumo iyo diblomaasiyad la'aan in la yidhaahdo safaaradda dal aanad gacanta ku hayn waa la xidhayaa. Safaaradda Itoobiya Hargeysa ayaa si rasmi ah u shaqaynaysay 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna kor u qaadaysaa danaha wadaagga ah ee ka dhexeeya labada dal, Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda federaalk ee Itoobiya, iyo sidoo kale ammaanka gobolka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan Cali Mareexaan. Dowladda Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday inay erido safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegtay inay ku baaqayso in la xidho safaaradda Garowe iyo Hargeysa ee Itoobiya, walow aanay awood u lahayn arrintaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cida Jineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ku jiraan xaalad jahawareer ah. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ku socoto inay noqoto Haytida qaaradda Afrika marka la eego jahawareerka ka jira Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: madaxda dowladda magacyaalka ee Soomaaliya, Artificial State of Somalia, waxay galeen xaalad jahawareera. Waxay ku socotaa Soomaaliya Haytidii Afrika. Aad ayay isugu dhaqan dhow yihiin siyaasiyiinta dalka Hayti, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidi Jineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha dalka Botswana ayaa ku hanjabay inuu u diri doono 20,000 oo maroodi ah dalka Jarmalka, xilli uu muran ka taagan yahay ilaalinta kaymaha waddankaasi. Horaantii sanadkan, wasaaradda deegaanka ee Jarmalka ayaa soo jeedisay in la adkeeyo xadidaadda saaran koobabka lagu soo guulaysto ee ugaadhsiga xayawaanka. Madaxweynaha Botswana Mokgweetsi Masisi ayaa u sheegay warbaahinta dalka Jarmalka in tani ay keliya dhib ku tahay dadka waddankiisa. Wuxuu sheegay in tirada maroodigu ay aad u tiro bateen natiijadaasi oo ka dhalatay dadaalada ilaalinta kaymaha ee Botswana, ugaadhsigana uu hadda ka caawiyey in la xakameeyo si ayna faraha uga bixin tiradaasi. Botswana waxay hoy u tahay saddex meelood oo meel ka mid ah maroodiga adduunka. In ka badan 130,000 ayay kor u dhaaftay intaay hoy u tahay Botswana. Maroodiga ayaa khasaare hantiyeed geystay, waxaanu cunay dalagyo dadku beerteen oo si fiican u baxayey, waxayna cagta mariyeen guryahooda deegaanka, ayuu yidhi madaxweyne Masisi. Botswana ayaa hore 8,000 oo maroodi ah u siisay dalka ay jaarka yihiin ee Angola, waxayna boqolaal kale ugu yaboohday Mozambique si ay hoos ugu dhigto tirada maroodiga. Maroodiga ayaa khasaare hantiyeed geystay, waxaanu cunay dalagyo dadku beerteen oo si wanaagsan u baxayey, waxayna cagta mariyeen guryahoodii deegaanka, ayuu yidhi madaxweyne Masisi. Botswana ayaa hore 8,000 oo maroodi ah u siisay dalka ay jaarka yihiin ee Angola, waxayna boqolaal kale ugu yaboohday Mozambique si ay hoos ugu dhigto tirada maroodiga. Waxaan jeclaan lahayn inaan hadiyad noocan oo kale ah siino Jarmalka, ayuu yidhi madaxweyne Masisi, isagoo intaasi ku daray inaanu jawaab u qaadan doonin diidmo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay Deegaanka Garasbeeley ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala eegtay gaadhi ay saarnaayeen samafalayaal u dhashay dalka Turkiga iyo dad kale oo Soomaali ah. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso oo laga hago meelaha fogfog, taasoo haleeshay gaadhi ay saarnaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga iyo xubno kale oo Soomaali ah. Dadka ku sugan agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay samafalayaasha Turkiga iyo xubnaha kale ee Soomaalida ah. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in khasaaraha ugu badan uu soo gaadhay ilaalada la socotay xubnaha samafalayaasha ee u dhashay dalka Turkiga oo Soomaali ah. Hase yeeshee ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee qaraxaasi geystay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaadhay saacada kadib goobta qaraxu ka dhacay, kuwaasoo goobta ka qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxa iyo meydadka dadka dhintay. Waxaana halkaasi lagaga tegey gaadhigii la qarxiyey oo si weyn u burburay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in samafalayaasha Turkiga ah ee maanta qaraxa lala eegtay in maalmihii lasoo dhaafay ee bisha Ramadaan ay ka wadeen kaamka ku yaala Muqdisho iyo duleedkeeda howlo gargaara. Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa si cadho looga jawaabay baaqa ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ee ah in la xidho qunsuliyadda dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Garowe iyo safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Maxamuud Caydiid, oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay sugto amniga muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool caasimadda Muqdisho. Wuxuu sheegay in Puntland ayna aqoonsanayn dowladda federaalka ah, isla markaana amaradeedu ayna ka dhaqan geli doonin gudaha Puntland ilaa inta laga helayo dowlad u dhexaysa dadka. Wasiirka ayaa si gaara u eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka waxaa lagu ilaaliyaa Muqdisho, wax kasta oo adeeg dowladeed ah ayay ku guuldareysatay, argagixisadii ayay ka saari weyday dalka. Markaa Puntland waa isku filan tahay, inay ku soo xadgudubtana waa ka badbadis. Xasan ma xidhi karo qunsuliyadda Garowe iyo Hargeysa, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid oo ah wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa intaasi ku sii daray, Xasan kama taliya halkan, dowladnimona ma hayo, xukunkiisuna ma fulo, caasimadda ummadda ayuu joogaa, argagixiso ayaa dadka kuleysa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kale wasiirka ayaa la weydiiyey sababta Puntland uga dambeyn la'dahay dowladda federaalka go'aanada laga qaadanayo khilaafka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay in Puntland uu dastuurku u oggolaanayo inay ka tashato aayaheeda. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intan wararka warlamada kulmudur nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.